Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ku shaacinayey inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana munaasabadani kasoo qeybgalay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. Taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey hoolka ay munaasabadani ka dhacaysay. Waxaana halkaas ka hadlay xubno isugu jira odayaal, haween, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan.
Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul baa u soo hoytay, xisbigii Kulmiyada guuldaraa haraysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadlo. Waa idinka arkaya Qaadiriya urbaheediiba sidataa, iyaduna Qaadiriyo oodaheedii sidataa, wata albaabka inooga soo gashay.
Haddii Axmed Yaasiin ku soo biiro xisbiga Waddani, waxaan leeyahay tallaabo hore u qaaday.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Waxaan kugu soo dhaweynaa Axmed Yaasiinow xisbi bahweyna oo sal ballaaran oo runtii aan ku tirin karo xisbigii bahweynteed ka tirsanaan jirtay Udub ka labayn kara.
Waxaan si kaliya laaba oo niyad wanaaga oo laafurnaana aan ugu soo dhowaynaynaa xisbiga rajada shacabka Somaliland, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, xisbiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo jamaahiirtiisa uu wato, oo aan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Dadku waxay islahaayeen Axmed waa kaa Waddani galay, hase yeeshee dee raggu damac buu leeyahy oo damacii uuna weydiistay ayaanaan siin beriga.
Xisbigan aanu kugu soo dhaweynay guddoomiye, sidaa la sheegay waa xusbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland isku timi. Mid buu si caan ku yahay xusbigan marka la isugu yimaado, waa xusbi tallaabo hore looga qaaday, xusbi lagu aargoosto ama cadho lala yimaado ma aha.
Guddoomiye, soo dhowow, qalbi furan iyo la furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay waa xisbigaagii, lagama laha. Sidii hore iyo marar badanba loo sheegay, Waddani waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha. Ku soo dhowow. Shalay baan aniguba Kulmiye ahaa, waad garanaysaa, shalay aniguba Kulmiye ah, waynu aarada ku kala duwannahay. Marka haddana inaynu halka isugu nimaadnaa waa fiican tahay oo waa mahad Ilaahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweyseen. Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berri ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayaynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne. Waxaan leeyahay doorasho xor oo xalaala maanta inoogu muhiimsan inay noo dhacdo. Wuxuu qarankani u gudbayaa markay taasi inoo dhacdo isla xisaabtan dhabihi inuu yimaado, inaynu noqonno dowlad check and balance-ku aada u shaqaynayo, inaynu noqonno qaran isu diyaarinaya doorashadii madaxtooyada ee 5ta sannadood ee ka bilaabaysa 2022-ka sanadka dambe. Walaalayaal, waxaan mar labaad ku waaninayaa inaynu dadkeenna ilaashanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, isuduubnideenna ilaashanno, tartanka u aragno. Axmed Yaasiin iyo Xirsi iyo Maxamed haddii la kala dooranayo, saddex muwaadin un baan nahay oo xuquuq siman weliba leh. Laakiin maaha in cadowna wax helay, Sidiiqna wax waayey. Haddii doorashada la kala helo, labaduba waa Sidiiq, kii guulaystaaba waa Somaliland, kii guulaystaaba waa walaalkeed. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.